Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Caftaax Macal Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa ka mid a qarax khasaare kala duwan dhaliye ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Abuukar Mukhtaar oo ahaa sawir qaade ayaa xalay moobeel dartiisa loogu dilay magaalada Muqdisho. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka oo maanta Muqdisho ka daafuray shirka asteynta xariiq sohmideedka ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug. Xisbiga siyaasadeed siyaasadda nabadda oo Muqdisho ku doortay guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi, dardargelinta qorshaha xisbiga oo la shaaciyey. Daawadeel, intaas waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garo wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.